Shirkan oo aynu ku soo dhoweynayno guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga UCID, Injineer Xasan Cismaan Awaadan, iyo musharaxa.
Waxaannu horta aad iyo aad uga xunnahay runtii oo aanu cambaaraynaynaa oonu runtii cambaar aan yacni la qiyaasi karin dusha ka saaraynaa dawladda fadhiidka ah ee meesha joogta ee waxay tahayba aan la garanahayn ee anugu aan ku qiyaasayo budhcad isurursatay. Aad iyo aad baan horta u cambaaraynayaa budhcaddaa isurursatay ee Siiraanyo iyo inta ku xeeran. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa horta, waanaan ka xunnahay falka ay ku wadaan dalka. Waxaa ii dheer intaa, dalku waa dalkeennii, maaha dalka in khalkhalgeliyo, nabadgelyo la darro la abuuro. Dalku dalkaa deggan ee nabadii caanaha lagu joogo ay dadku dhibaataysan inay abaaraha ku jiraan, Ilaahay abaarta ka soo jebiye horta, cirkana raxmaad khayr qaba Allaha ka siiyo. Waxaan leeyahay xumaantaa iyo khilaafkaa iyo dhibaatadaa reeraha aad iyo aad baan uga xunnahay, maamulkaana waannu cambaaraynaynaa imaka iyo mar walba. Beelweynta dhammaanna waxaan leeyahay ha la cambaareeyo oo ha la diido xumaanta ay ku kacayaan. Waxaa ii raaca, waad arkayseen maalintii dhoweyto inamadii dhallinyarada ahaa ee ciyaarayey ee gobollada looga yeedhay ee ay ahayd isdhexgal iyo wanaag iyo isfaham inay ku ciyaaraan kubadda ee ku ciyaarayey, wixii lagu samaynayey waad wada arkayseen. Wax loo adkaysan karana runtii maaha. Dalkeennuna ma geyo in dhibaato hor leh iyo qalaanqal iyo xumaan iyo tafaraaraq la geliyana ma wanaagsana.
Wax wadaqabsi buu dalku u baahan yahaye, wax kala jiidasho iyo isdafir iyo maanta iscadaadin uma baahna. Waxaan leeyahay dalka sidan ha laga daayo, ha lagu soo celiyo miyirqabkii au ahaan jiray iyo nabadgelyo ha lagu soo celiya baannu leenahay.
Isagu iska leeyahay meesha dhallinyaradii soo saartay markuu ururka ahaa ee golaha deegaanka ee maanta fadhida, waxaan idin leeyahay samriya imaan Allah idinka siiyo. Waxaase raaci doontaan guddoomiyaheenna cusub ee Injineer Sabce iyo Jamaal Cali Xuseen oo musharaxii.
Runtii beel ahaan, cuqaal ahaan, madax dhaqameed ahaan iyo haddii eebbaydankii leeyahay aqoon-yahan iyo siyaasiyiin intaba waa la wada fadhiyaa. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu taageersannahay oo aannu soo dhoweynayno musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID iyo guddoomiyaha cusub ee xisbiga UCID. Runtii waxa ayaan darro ah xisbi jira oo haddii eebbaydankii leeyahay dee xisbigii ugu weynaa ee dalka maanta odaygiisii inuu maanta isagu gacantiisa ku sidqeeyo, taasi waa ayaan darro, aqoon ma aha.
In badan ayuu xisbigu madaxa ka bukay. Madaxu hadduu ku bukana lugaha iyo gacmuhu kuma shaqeeyaan. Marka madaxii maanta aynu ka bogsanno ayuu horta bahalkii cagaas ku taagaya, dee miirqabkii ku soo noqonaya.
Tacab badan baa xisbigan ka galay, ummad badan oo qaranka Somaliland oo meelo kala duwan joogta ka tirsan. Meel qura kuma koobna tacabkiisu. Tacabkiisu mar walba wuxuu ka imanayahay qaranka Somaliland, waana xisbi qaran. Maanta xisbigan qaran ee xisbiga UCID xaaladiisu halkay marayso iyo dagaalka lagu hayo iyo cidda dagaalka ku hayso waynu ogna, waynoo cadday. Xisbiga UCID cidda dagaalka ku haysa waxa weeye xukuumadda madaxweyne Siiraanyo iyo xisbiga Kulmiye.
Maal gashaday, raggii la soo baxay, raggii hantidooda ay ku dhammaatay, raggii weliba golaha dhexe ku jiray ayaannu hayn. Maantana wax talaana lagama gelin, wax tala ah oo naloogu yeedhay may jirin. Haddii dee uu Faysal yidhi keligay baa le xisbigii, dee ma soconayso. Waxaannu guddoomiye u doorannay Sabce.
Haddaanu nahay raggii xisbiga lahaa ee maal gashaday, musharaxa iyaguna waa Jamaal Cali Xuseen.
Awalba xisbiga dee hoggaankiisii iyo odaygiisii buu ahaaye, dee ninaan riixi karayn baa isiri riixoo. De waxa weeyaan de ma riix mayo xisbiga, dee waxa weeyaan wax shakhsilayoo jeebka lagala soo baxayo sida moobilkayga horta ma hadda xisbiga dee ummaddaa wada leh. Si fool xun ayaa loola hadlay. Waxa weeyaan iminkana waxaan u dooranay guddoomiyihii xisbiga ee rasmiga ah. Awalba dee odayga koowaad buu ahaa. Musharaxaygu waa Jamaal Cali Xuseen oo isna aad baanu hambalyeynanaa. Waxa weeyaan horta waa ayaan darro ninkii lagu waday inuu dee xisbiga odaygiisii noqdo oo mustambeedka noqdo oo soo tartamay oo dee saddex labada jeer hore soo tartamay inuu yidhaha mar saddexaad baan tegaya. Horta Faysal cadaalad darro badan buu ka warramaa oo cadaalad darraa dhacday halkaa, halkaas saasaa jirta, halkaasaa jirta, laakiin se waxa weeye waxa ceeb ah isagoo laba jeeroo hore soo tartamay oo calafkiisa ka qaaday oo qaar wax alla waxa siyaasi Somaliland jooga waxay yani xisbiga way soo mareen oo waxaanu hayn.
Dhammaantiin horta waan salaamayaa dadkiinana khiyaarta ee ka soo qayb galay xafladdan aynu ku maamuusayno, aynu ku soo dhoweynayno musharaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha kumeelgaadhka Xasan Cismaan Ow Aadan aynu ku soo dhoweynayno. Waa ku mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen. Aniguna sidoo kale waan idinkala soo qayb galay.
على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Madax dhaqameedka, guddoomiyaha xisbiga UCID Xasan Cismaan Awaadan, xildhibaanada ugu horeeyo Xildhibaan Maxamed Awaadan Weyrax, xildhibaanada kale UCID, marti sharafta, cuqaasha, jiif caaqilada, aqoon-yahanka, inta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Boqorraabi waan ku daray, isagaan ugu horreysiiyey. Salaantaa kadib, xafladdan marka hore waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo agaansatay xafladdan qiimaha badan leh. Runtii waa xaflad qiimo leh. Xafladdan ujeeddada aynu iskugu nimi waxay ahayd waxa weeye inaynu ku hambalyayno guddoomiyaha cusub ee loo doortay shalayto, taariikhdu markay ahayd bisha 8-deedii, soo mahan shalay, ee lagu doortay Mansoor Xasan Cismaan Awaadan iyo musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Jamaal Cali Xuseen. Waan idin hambalyaynaynaa, si wanaagsan oo gobonnimadaanu idin hambalyaynaynaa. Intaa markaan ka soo dhaadhaco, waxaan dib ugu noqonayaa arrimaha iminka ka taagan dalka. Abaar baa ka taagan. Ilaahay waxaynu u baryaynaa, dadkeennii miyigu aad bay u dhiban yihiin.
Musharaxu ahaa waxa weeye bini'aadmigu wuu isqabtaa. Mushkiladoodanoo dhan anugu maamulkaan saaraya. Waxaan isaga u cid ceeb uga yeelayaa yeelistu yeelu u adeegayo, laakiin mushkiladan waxaa koow ka ah oo qaska dhex wadda waynu cadaalad xumaanteeda aragnaa maamulka jira. Maamulka jira wuxuu yahay waa arkaysaan. Guurtida maanta joogta iyadubaa meesha iskale waa dhaxalay dee, iyadu kii dhinta ubadkiisa iyo naagtiisaa dhaxla. Waa wixii Somaliland ka dhexeeyey. Kii masab qabtaa isaguunbaa si uu doona isaga dhista oon argagax ku jirin oo aanay ku jirin qajilaadi oo ubadkiisa u tulanaynin oo isagu u tulanaynin. Fooq iyo dhiso, ta kala dhiso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Weli taasoo kale maynaan arag. War waxaan ka cabsi qabaa qaskanay wax qasaysa mooye inay inala duntaba.
Xisbigu codkooda ku fadhiyey iyo marti sharafeedkaba aad baan idiin salaamayaa, waanan idinku mahad celinayaa. Wax kale umaan kicin oo horaan u hadlay, wax kalena umaan kicin oo shacabku wuu arkaayey xisbiga UCID xaqa iyo dulmiga ku dhex dagaalamaya ee ay wadeen xukuumadda iyo xisbigiisu ee ay caddaysteen markuu hadlay wasiirka arrimaha guduhu. Arrin cad ayay ahayd. Waxa isweydiin leh xukunkii maxkamaddu soo saartay halkanaan ku hayaa waa kaa hadalka uu wasiirka arrimaha guduhu ku hadlay, bal halkuu ka keenay isagaa og, kana hadhi mayno, sharcigaan loo tiigsanaynaa. Qodobkan layska dhaadhiciyey ee maxkamaddu soo saartay ee Faysal ku jara habaabiyey dadka ee dadka daba socdaana ka been abuureen waa qodobka shanaad xukunkii maxkamaddu ay soo saartay, qodobka ugu horreeya iyo ka lixaad iyo ka shanaad fiqraddiisa saddexaad. Kaa aan sheegayo qodobka shanaad waxa weeye, waxay xukuntay maxkamaddu in xisbiga UCID qabsado shirweyne aan caadi ahayn muddo 60 maalmood ah, muddo 60 maalmood gudahood ah oo ka bilaabma maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii Sebtembar, sida uu dhigayo qodobka 25aad firqadiisa labaad ee xeerka ee xeer lamber 14 ee xisbiyada, si loo horgeeyo heshiiska ay labada dhinac wada galeen. Intaasu ku dhigan qodobkaas, si loo horgeeyo heshiiska labada dhinac ay wada galeen. In ergada shirweynaha aan caadiga ahayn loo raacayo xeerka xisbiga UCID sida uu dhigayo qodobka 12aad farqadiisa saddexaad ee xeerka xusbiga. Kiina waan hayaayo oo kanoo waa xeerkii xusbiga. Qodobka 12aad firqadiisa saddexaad waxay odhanaysaa: ergadii shirweynihii aan caadiga ahayni waa ergada shirweynihii ugu dambeeyey ka qayb galay. Shalay waxaynu arkayni, anigu waxaan ahaa raggii socodsiinaya baan ka mid ahaa shirweynaha la sheegaya maxkamaddu sheegayso. Xukunku wuxuu ku dhacay ergadii berigaa joogtay. Waxaan caddaynayaa, Ilaahay baa la hortegayaa, Faysal maadeer baanu nahay, aakhira aboorka nina nin wax u tari maayo. Raggii socodsiinaya goobjoogga ahaa ee xusbiga hoggaaminayay ayaan ka mid ahaa. Raggii shalayta uu u yeedhay iyo dumarkii isku jiray, xubnihii berigaa markay ugu bataan 35 qof baa ka joogay, 181na uu ku sheegay. Golaha dhexe xusbigu 161 baa berigaa halkaa lagu doortay. Waxaa liiska iigu jiroon hebel iyo heblaayow soo tiriyey 72 inay maanta ka joogaan, intii kale xusbiyada kale ay u galeen, badhna dhinteen. Waxa uu ku soo buuxsaday dad uu isagu keensaday. Xukunka maxkamaddu markaa Faysal miyuu raacay mise uu garab maray? Waxaase la yaab leh guddidii diiwaangelinta ee taa og ee si cad u qiraysa ee doraata tidhi labada shirba waa xaq ilaa ay wada qabsadaan mooyaane, ayaa maantana waxay tidhi shirka Faysal Cali Waraabe hoggaaminaya ayaa xaqa, oo ergadii meeday maxkamaddu xukuntay. Shacabkan anugu farriinta u daraya, masiirkii ummadda ee aynu dowladnimada ku dhisannay ee aynu dimuqraadiyadda ku doonaynay waa la marin habaabiyey. Xukunkan Siiraanya hoggaaminaya ayaa marin habaabiyey. Saddex shay baan ka bartay xukuumaddan. Ta ugu horraysa waxaan ka bartay sida ummadda loo kala qeybiyey, qabyaaladda loo abuuro waan ka bartay ee laysaga hor keeno. Mid kalena waa ka bartayoo sida xusbiyada mucaaridkaa loo kala jebiyo ee xaqa looga kaxeeyo.
Xafladan iyo marti sharafta fadhidaba xoog iyo xoog baan u salaamayaa. Guddoomiyaha cusub ee xisbigu doortay, Xasan Cismaanna, Xasan Injineer Xasan, isagana xoog baan u hambalyeynayaa. Waxaan doonayaa un ku dheeraan maayo, hadalladii muhiimkoodii waa la yidhi, boqorradii iyo cuqaashii iyo siyaasiyiintii halkan ka hadashay ayaa dhameeyey. Laakiin labada kelmadood ee aan doonaya inaan ku dara waxa weeye, annagu haddaanu nahay garabka aqlabiyadda ee xisbiga UCID, waxaanu doonaynay inay socoto nasiib darro oo maaragtay waddanka la dumiye la doonayo, xisbigan in la baabiyo la doonayo, oo ay maaragtay xukuumadda waddanka ka jirta ee Murdiso, Murdisaan u bixiyay anigu, Murdiso ay doonaysa inay baabiiso. Anagu waanu wada ogeyn, laakiin waxaanu doonaynay in niman qarsoon oo iminka wejigii maradii ka saarid ay ka dhacday Ay maradu si fiican uga dhacdaanu doonaynay, waanay ka dhacday. Ilaa shalay iyo maanta rag fara badan bay maradii ka dhacday, xoog iyo xoog bay uga dhacda. Waxay maradu ka dhacday raggaa Xuseen sheegaya 4 cisho ka hor yidhi labada shirba waa khalad, mar haddii shirkii lagu midaysnaay maxkamaddu amartay aan la qabanayn, labada shirba waa khalad, ee haddana maanta yidhi shirkii uu Faysal samaystay ayaa sax. Hal sabab oo uu sax ku yahay ma sheegi karaan. Hal wax oo isbedelay 4 cisho ka hor markay sidaa sharci darrada ku sheegayeen iyo maanta ay sharci ku sheegayaan, hal wax oo isbedelay oo maaragtay ay ku saleeyaan maaragtay taladooda iyo hadalkooda ay 190-ka digrii wareegeen ma jirto.
Taageerada anagu siisaan aniyo Jamaalba waxaa keliya weliba noo taageero ah inaad ka sheegteen meesha dulmka ka socda dalka, dulmi aan baaxad weyn oo aan daba la qabtaba lahayn